Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo diiday in lagu soo celiyo golaha wasiirada xubnihii ka agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo shakhsiyaad uu ku jiro wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan oo wejigabax kala kulmay doonistooda ku-biiritaanka golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo looga yeeray xeer ilaalinta qaranka iyada oo loo haysto eedeymo la xidhiidha musuq maasuq. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dalbaday in loo sameeyo muddo kororsi si uu uga dhabeeyo qorshaha uu doonayo inuu Puntland ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaystiran. Iyo ciidamo loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga dekada magaalo xeebeedka Hobyo oo lagu soo bandhigay Gaalkacyo, kuwaasi oo uu kasoo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaa ee u diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo helay codka kalsoonida ee golaha shacabka ayaa durbo bilaabay qorista xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya, iyada oo laga fakarayo shakhsiyaadka ka mid noqonaya golaha wasiirada, waxyaabaha ay soo kordhin karaan iyo sida ay u noqon karaan kuwo la shaqayn kara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inkastoo sida laga soo xigtay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada intooda badan la qoray kahor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo heshiis siyaasadeed lagula galay qaar ka mid a dhinacyada siyaasadda ee ku lug lahaa guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u doorashadiisa ee dhacday 15-kii Mey, haddana waxaa hadda soo cusboonaaday war kale oo la xidhiidha in shakhsiyaadkii ka mid ahaa golihii hore ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inay doonayaan inay ka mid noqdaan golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Shakhsiyaadka sida gaarka u doonaya inay ku biiraan golaha cusub ee xukuumadda waxa ay u badan yihiin kuwo ka agdhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo doonaya inay Xasan Sheikh ka xodxotaan in ay helaan jago wasiirnimo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa si isku mida u diiday in shakhsiyaadkii Farmaajo la safnaa oo dhibaatada badan ku hayay iyaga xilliga ay mucaaradka ahaayeen inay ku biiraan golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Shakhsiyaadka kala kulmay doonistooda wasiirnimo wejigabaxa waxaa ka mid a wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu wejigabax kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bidhaan oo muddo 4 sano ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo matalayay beesha uu ka dhashay ee Dhulbahante, ayaa hadda doonaya inuu mar kale helo kursigaasi isaga oo garab ka helaya beeshiisa, balse wuxuu la kulmayaa caqabad xoogan oo Bidhaan kaga imaanaysa dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan ku kalsoonayn. Bidhaan oo saaxiib dhowla ah xildhibaano wax ka dhistay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in wasiirnimada lagu soo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase la sheegay inuu diiday in Cabdulaahi Bidhaan laga dhigo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ku dooday inaanay suurtagal ahayn in booskaasi dib loogu soo celiyo Bidhaan oo ka mid ah raggii la safnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka la doonaya Bidhaan inuu wasiir noqdo waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay saaxiibo dhow yihiin, waxaana la sheegay in Kheyre oo ka faa'iidaysanaya xiriirka kala dhexeeya Xasan Sheikh iyo isbahaysigii ay samaysteen wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada oo uu Kheyre codkiisa ugu shubay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hadda ku cadaadinayo madaxweyne Xasan in Cabdulaahi Bidhaan lagu soo celiyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada uu u cuskaday diidmada in wasiir Bidhaan kursigiisa dib loogu soo celiyo wuxuu sheegay in beesha uu ka dhashay ee Maxamuud Garaad ay hadda haysato kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Axmed Karaash ku fadhiyo iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku fadhiyo Senator Timcade. Wuxuu Xasan Sheikh sheegay in beesha wasiir Bidhaan aanay isku heli karin saddexdaasi boos ee muhiimka ah, sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasiir Bidhaan ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa wasiiradii sida weyn uga agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana hadda ay si gaara uga cararayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya kasoo muuqdaan wejiyo ka mid ahaa xukuumadii hore. Inkastoo laga yaabo in raggii mucaaradka ahaa qaarkood dib loo soo celiyo, haddana ma badna rajada ay kusoo noqon karaan wasiiradii hore ee ka tirsanaa xukuumadii Kheyre, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in kol hore la kala qorsheeyey beelaha ay ka kala imaanayaan wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, amniga, maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasaarado kale oo muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in beelaha aan xilalka hayn uu kasoo xusho golaha wasiirada, iyadoo oo la eegi doono beeluhu sida ay xilalka uga kala hayaan boosaska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa lagu salayn doonaa magacaabista xubnaha golaha wasiirada sida ay saami ahaan beeluhu u kala leeyihiin xilalka, iyada oo meesha ay ka bixi doonaan beelo badan oo xilal ka haya maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha u xusul duubaya inay ku biiraan golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee ka tirsanaa xukuumadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo iyaguna aaminsan inay Xasan Sheikh ka heli doonaan xilal muhiima. Inkastoo aan la ogeyn halka uu Xasan Sheekh Maxamuud geyn doono wasiirka iminka ee gaashaandhigga Soomaaliya oo ay saaxiibo hore ahaayeen, si weyn uga mid ahaa raggii mucaaradsanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana ma badna rajada ay Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse kusoo celin karaan wasiiro hore. Waxaa si gaara diiradda loo saari doonaa in wasiiradu ay ka kala yimaadaan laba dhinac. Qaarkood waxa ay ka imaan doonaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, halka qaybta labaadna ay ka imaan doonto golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shakhsiyaadka laga yaabo inay ka yimaadaan xisbiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa aada u fara badan, waxaana arrintan lagu salayn doonaa isbahaysi siyaasadeed, maadaama madaxweynuhu tan iyo markii la doortay dadkii uu magacaabayay ay ahaayeen kuwo ka tirsan xisbigiisa, laga soo bilaabo magacaabistii agaasimaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa, ra-iisul wasaaraha dalka oo isna ka tirsan isla xisbiga UPD, iyo dadka kale ee loo xulan doono boosaska muhiimka ah ee dowladda sida golaha wasiirada intooda ugu muhiimsan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sameeyey ballanqaad la xidhiidha ah in uu wado tareen dadka oo idil wada qaada, taasi oo ula jeeday in xisbigiisa oo keliya aanu ku koobi doonin xilalka dowladda. Balse tan iyo markii uu madaxweynuhu gudagalay shaqadiisa waxaa soo baxay dhaliilo iyo daldaloolo badan kadib markii uu ka safay boosaska ugu muhiimsan dowladda ragga kala tirsan xisbiga uu hogaaminaya ee UPD, arrintaasi oo dad badan ay hadda ku dhaliilayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama soo oga sida golaha wasiirada loogu soo dari doono dhinacyadii isbahaysiga siyaasadeed la ahaa Xasan Sheekh oo ay ku jiraan madaxdii maamul goboleedyada ee caawiyey wareegii ugu dambeeyey iyo xitaa musharaxiintii u tartamay kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu doonaya in rag ay saaxiiba yihiin ay ku riixaan ka qaybgalka golaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u muuqda nin doonaya inuu dhinacyada siyaasadda isku wado oo uusan dhanna ka tegin oo uusan dhan. Xeer ilaalinta qaranka ayaa u yeertay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda ee xilka kasii degaya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa looga yeeray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan waaxda dembiyada maaliyadda iyo dhaqaalaha, waxaana lagu amray inuu Isniinta 27-ka bishan Juun, sida ku cad warqadda ku taariikhaysan 25-ka, uu horyimaado xeer ilaalinta qaranka. Warqada oo kasoo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ku socotay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana la ogeysiiyey guddiga ku-meelgaarka ah ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waraaqda ayaa u qornayd: xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka qeybtiisa qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda, dhaqaalaha iyo kuwa danabaysan, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, waxa uu baaris ku hayaa dembiyo la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha wadanka. Sidaa darteed xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu u yeerayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ay warqadani tooska ugu socoto in uu hor Yimaado xafiiska maalinka Isniinta ee ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2022, saacadduna ay tahay 5ta subaxnimo, si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiisku baaristiisa ku howlan yahay. Wasiirka ayaa la faray in uu waqtiga ilaaliyo kuna yimaado ballanta loo qabtay. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ballaaran oo la xidhiidha dhowrista maaliyadda qaranka, xilli wararka soo baxaya ay sheegayaan intii lagu guda jiray xaaladda kala guurka ah iyo doorashooyinkii in lacaga badan la musuq maasuqay. Wasiir Bayle ayaa laba jeer oo uu warbaahinta la hadlay wuxuu ka kala dhawaajiyey hadalla iskhilaafsan. Markii ugu horreysa wuxuu sheegay in qasnada dowladda ay ku jirto lacagtii lagu bixin lahaa mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda 6da bilood ee soo socota, balse mar kale ayuu warbaahinta hor yimid isaga oo sheegay in qasnada dowladdu ay faaruq tahay oo wax lacaga aysan ku jirin, taasi oo shaki badan abuurtay. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa hadda Bayle weydiinaysa su-aalo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha wadanka, waxaana si gaara Bayle wax looga weydiin doonaa halbeega miisaaniyadda qaranka ee 2022 oo aanay weli meel marin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse loo xil saaray inay ka doodaan kana soo tala bixiyaan guddiga kumeelgaarka ah ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bayle inkastoo lagu tilmaamay wasiirkii ugu shaqada badnaa xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday ee hore, islamarkaana uu xilkan hayay lana soo shaqeeyey labadii ra-iisul wasaare ee Farmaajo uu soo magacaabay ee Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, haddana waxaa jira eedeymo dhinaca maaliyadda ah oo dhacay intii uu xafiiska joogay. Balse Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markasta ku faana intii uu ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in la gaaray guulo waaweyn, sida guusha laga gaaray qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo gebangaba ku dhow, iyadoo oo Soomaaliya haddii ay ka gudubto heerka deyn cafinta oo laga tiro ama laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay ay heli doonto maalgashi toosa iyo in ay la macaamisho hay-adaha dhaqaalaha ee dunida oo ay hesho dhaqaalaha ay u baahan tahay. Soomaaliya ayaa hadda qarka u saaran ka guulgaaridda barnaamijka deyn cafinta ee sanadaha badan soo socday. Lama oga tallaabooyinka xige ee ay qaadi doonto xeerlaalinta qaranka kadib kulanka gaarka ee ay ugu yeertay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo qorshe uu ku sameysanayo muddo kororsi dibna loogu dhigayo doorashada Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda muddaxileedkiisa uu ka dhiman yahay wax ka yar 2 sano, islamarkaana la aaminsan yahay in haddii uu muddaxileedkaasi dhammaysto inaanu dib ugu soo laaban doonin kursiga, ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis ballaaran oo kaga kala imaanaya dhinacyo kala gedisan oo ku sugan gudaha Puntland iyo kuwa aan Puntland joogin oo bannaanka ka cadaadinaya Siciid Deni si uu xafiiska isaga tago. Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland madaxweyne looga dhigay sanadkii 2019-kii ayaa mudaxileedka 5ta sano ah ee uu haysto waxa uu ku dhan yahay sanadka soo socda ee 2023, waxaana la eegi doonaa tallaabooyinka xige ee uu Siciid Deni qaado marka uu mudaxileedkiisu dhammaado. Mashruuca ugu weyn ee uu Siciid Deni ku marmarsiyoonayo si uu muddo kororsi u helo iminka waa doorashada qof iyo codka ah ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni inkastoo lagu dhaliilay waxyaabo badan oo qaldamay intii uu xafiiska joogay, haddana waxa ugu weyn ee uu Puntland kusoo kordhiyey ee uu sheegay inuu dhaxal ahaan kaga tegi doono waa in Puntland oo dhisnayd muddo 20 sano ka badan uu markii ugu horreysa gaarsiiyey doorasho dadweyne oo qof iyo coda, taasi oo shacabku ay kusoo dooranayaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose, xubnaha golaha wakiilada iyo xitaa madaxweynaha. Inkastoo aan la gaarin doorashooyinka dambe ee golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha, haddana waxaa hadda si weyn la isugu hayaa doorashada golayaasha deegaanka. Saddex degmo ayay doorashadu si tijaabo ah uga dhacday, kuwaasi oo kale ah Qardho, Eyl iyo Ufayn. Doorashooyinkii saddexdaasi degmo ka dhacay ayaa lagaga guulaystay urur siyaasadeedka uu Siciid Deni hogaaminaya ee Kaah, waxaana meesha ka saaray isbahaysi ay samaysteen ururada kale ee mucaaradka ah, gaar ahaan ururada Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad, kuwaasi oo hantay aqlabiyadda doorashooyinkii golayaasha deegaanka ah ee magaalooyinka saddexda ah ee doorashadu ay ka dhacday. Wuxuu doonayaa Siciid Cabdilaahi Deni in guddiga doorashooyinka Puntland ay hadda qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee magaalooyinka dhiman, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso Iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland oo laga hirgelinayo nidaamka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah. Hase yeeshee, inta aan la isla gaarin doorashada oo qorshaysan dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha Diseembar, oo la sheegay in Puntland ay dhammaadkeeda heli doonto saddex xisbi siyaasadeed oo ka jiri doona gudaha Puntland, ayaa waxaa soo baxay arrin la xidhiidha dalab uu Siciid Cabdilaahi Deni u gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo xitaa guurtida iyo odayaasha dhaqanka ee saameynta kuleh siyaasadda Puntland, isaga oo dalbaday in la siiyo muddo xileed dheeri ah marka uu dhammaysto waqtigiisa si uu kaga dhabeeyo nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland ee uu sanadaha badan ka shaqaynayay. Siciid Deni wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Puntland ay doorasho qof iyo coda oo dhammaystiran ku gaarto dhammaadka 2023 ilaa horaanta 2024, sidaa darteedana loo baahan yahay inuu helo jaanis dheeri ah oo loogu daro muddo xileed hor leh si uu kaga dhabeeyo doorashada qof iyo codka ah ee Puntland. Puntland ayaan looga baran muddo kororsi, waxaana mar walba oo uu dhammaado muddoxileedka madaxweynaha sida uu heshiisku yahay la qabtaa doorasho, iyada oo lagu galo qaab kasta oo ay suurtagal ku tahay. Inkastoo sanadihii lasoo dhaafay ay Puntland ku caanamaalaysay, beelaheeduna heshiis ku ahaayeen nidaamka qabiilka ee wax lagu qaybsado oo lagu soo xulo xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo doorta iyagu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Balse Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu hadda ka raro Puntland halkii ay sanadaha badan joogtay oo doorashadu ay ku timaado qaab xisbiya ah oo qof iyo coda, islamarkaasina xildhibaanadu ay kusoo kala baxaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed iyada oo lagu tashanayo codka dadweynaha. Tani waxay meesha ka saaraysaa doorkii odayaasha dhaqanka, mana ogola odayaasha dhaqanka ee Puntland in la aado nidaamka doorashada qof iyo codka ah, taasi oo la sheegay in ay ku riixi karto in ay ka hortagaan qorshaha uu Siciid Cabdilaahi Deni ku samaysanayo muddo kororsiga si Puntland ay ugu laabato nidaamka doorashooyinka qabaa'ilka ee odayaasha dhaqanku ay soo xulaan xildhibaanada. Siciid Deni ayaa tan iyo markii dib ugu laabtay Garowe kadib jabkii xooganaa ee kasoo gaaray dhinaca Muqdisho waxa uu baadigoobayay isbedel degdeg ah oo uu ku sameeyo siyaasadda gudaha ee Puntland, wuxuuna si gaara isu shaandhayn ugu wadaa xubnaha golihiisa wasiirada, isaga oo doonaya sidoo kale inuu ka badbaadiyo xukuumaddiisa go'aan ay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland doonayaan in lagu kala daro gebi ahaanba xukuumadda uu Siciid Deni soo dhisay, iyada oo la xiganayo khilaafka aan dhammaadka lahayn ee muddada dheer ka dhex jiray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ugu dambeynna, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay ciidamo gaar ah oo loogu magacdaray Cobra, kuwaasi oo la sheegay inay si gaara u sugi doonaan amniga dekadda magaalo xeebeedka Hobyo oo hadda si macmal ah u dhisan, islamarkaana ay badeecooyin kala soo degaan dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekadda Hobyo iyo barnaamijka ay ganacsatadu dekadda sida isxilqaanka wax ugala soo degayaan ee Baraarug ayaa sanado badan oo ay caqabada kala kulmaysay ciidamo la sheegay inay haraadi ka yihiin burcabadeedii hore ee ka dagaalami jirtay xeebaha Soomaaliya oo si gaara haraadigoodu ay ugu sugnaayeen magaalo xeebeedka Hobyo. Waxa ay hadda shirkadaasi samaysatay ciidamo u qaasa oo suga amniga dekadda, gaar ahaan xilliyada ay shirkadu wax kala soo degayso. Ciidanka maleeshiyaadka ah ee Hobyo ku sugan ayaa la sheegay in dhowr jeer ay is-hortaag ku sameeyeen badeecooyin dekadda kasoo degayay, taa oo keentay in dekadu ay wajahdo isqabqabsi iyo muran aan dhammaad lahayn. Balse hadda shirkadda Baraarug ayaa ciidamo si gaara u tababaran iyo gaadiid dagaal waxay kusoo bandhigtay magaalada Gaalkacyo, iyada oo sheegtay in ciidankan ay qaban doonaan laba shaqo: ilaalinta hantida ganacsatada ee dekadda kasoo degaysa iyo ilaalinta dhismaha dekadda magaalo xeebeedka Hobyo. Dhowaan ayay ahayd markii ay Hobyo tageen wafuud isugu jirta ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in dekadda si isxilqaana lagu dhisi doono oo ay dadka deegaanku maal gashan doonaan, iyada oo la kaashanayo shirkadaha ganacsiga, islamarkaana meesha laga saarayo qandaraasyadii muddada dheer la sugayay ee lala galay dowladaha qaar ee ay ugu horeyso Qatar oo mar ballan qaaday inay dhisi doonto dekadda Hobyo, balse mashruucaasi uu fashilmay sida la sheegay. Waxaa hadda la tijaabinayaa hantida dadka deegaanka iyo ganacsatada oo la doonayo in dekad rasmi ah looga dhiso magaalo xebeedka Hobyo, balse caqabada ugu weyn ayaa ahayd in shirkad walba oo la keeno dekada Hobyo oo la damco in lagu wareejiyo dhismaheeda ay ka cabato dhanka amniga, arrintaa oo ay hadda buuxisay shirkadda Baraarug oo samaysay ciidamo gaara oo loogu magacdaray Cobra, Kuwaasi oo tababar loogu soo xiray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana la sheegay inay dekada amnigeeda sugi doonaan. Arrintan ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku doodaya in mas-uuliyadda amnigu ay saaran tahay Galmudug, walow uu maamulku ku fashilmay inuu sugo amniga Hobyo, iyadoo oo ay maleeshiyaad kureera madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowr jeer jidgooyo u dhigteen badeecooyin la doonayay in laga soo dejiyo dekada magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.